Sharafta iyo karaamadu iyo haybadu taariikhda 2024 kay ku qorantay, maaha anagu waxaanu bugaag ku qoranayn. Idinkaa keenay, idinkaa shalay lahaa Oromaanu ka jecelnay Soomaaliya. War waxa heese aad ku qaadayseen oo halkan abagaadhayaal ugu heesayseen miyaydin ogeyn? Macal Oromaa looga heesay Hargeysa. Dhaqankaasi soo inuu idinku soo noqonayo maydin ogeyn? Ilmaadeerayaal inay idinku soo noqonayo miyaydin ogeyn? Ha, marka horta aan idiin dhameeyo. Boqor Buurmadow markuu halkaa maray, Boqor Buurmadow waxaanu ognahay horta in gabadh maalin dhowd la siiyey. Nimanka Habara wala gabadh bay siiyeen, 100 halaad buu ka bixiyey. Ina Biixi horta waxa ma ilaawo, waa nin calan cas ah, ilaa iyo 94-tii dagaalamayay, waxa ma ilaawo. Waa laga baryey, Habar Jecladii halkaa fadhiday way ka barin oo si walba ula hadash. Ma ina Biixi baa waxaa qora? Habar Jeclo wuxuu u haystaa uses uu isticmaalaya, ma awood bay leeyihin? Siduu rabuu ka yeelaa. Maanta ina Biixi isagoo wax walba ku sameeyey bay halkaa ka daawanayaan oo difaacaya oo daba ordaya oo leefleefaya. Hadda waa ninkii ay lahaayeen wixii saraakiil ay lahaayeen halkaa kaga dhammaadeen. Maanta qaar xabsiyo ku jiraan, life imprisonment, xitaa ay nolol iyo geeri inay kusoo baxayaan aan laga warhayn. Maanta wiilasha qalasyada ay masaajidadii halkaa ku cibaadaysanayaan oo ku sugayaan, ayagoo intaasoo dhan og, intaasoo dhan og Habar Jeclo ayay maanta colaada iyo dhimbisha uu ina Biixi geliyey oo lugaha u geliyey ayagoo og bay muu ina Biixi daba ordayaan. Boqorku reerka uu ka mid yahay ee Biciido, Nugaal oo dhan waa ka tageen, Sanaag oo dhanna way ka tageen. Ha, geeloodii milix baa la siiyaa. Dhulkii ku yaalay Duud Caraale ee la daaqi jiray, ee ceelasha ahaa, ee ka mid ahaa bahalkeer, ee Dogoble ka mid ahaa, ee Shoodha ka mid ahaa, ee Shuruf ka mid, dhammaan wixii Duud Caraale ku yaalay, biyo ceel ku yaalay, maanta kama cabaan. Wallahi inayna hadhuun ka dan hadhuun kama daraan. Ha, waa gobolka Sanaag oo dhan, waa reerka Biciido uu sheeganayo Boqor Buur Madow. Yaa waxaa geliyey dabka? Ayaa geliyey kulul? Waxa geliyey ina Biixi. Ha, ina Biixi legend weeye, annagu waa taageernaa ina Biixi. Inuu karbaasho dadka isaga u leefleefa aad baan usoo dhaweyna. Wuu karbaashay, asxaan uma galo, annaguna kuwa asxaan u geli mayno. Ha, maanta marka wixii uu geel lahaa, mar haddii milix la siinayo oo aadan dhulkii Hawd iyo Nugaal aydin ka cabayn oo aydin gasheen, ay buur weyso gasheen oo ceeriga baashan Ceel Afweyn aydin ka soo degeen, wallahi buur weyse kama soo degaan. Maanta dhulkaas oo dhan waxa yaalla waa nimankaa Calina la yiraahdo iyo nimankaa la yiraahdo Sacad Yoonis oo aanu deriskanahay ee beeshaa ballaaran ee sharafta iyo karaamada leh ee weligeed nabadgelyada naga dhexaysa aanu wada degannahay ayaanu maanta derisnahay. Dhibaatadan yaa geliyey? Sacad Yoonis intay soo ordeen miyaynu Biixi iska isticmaaleen? Maya, reer taladooda iyo go'aankooda iyaguu la wey. Garxajis halkaasaa loo soo fadhiistay. Ha, Garxajis halkaasaa loo fadhiistay. Ina Biixi wax kale waryaha magacyadan badan ee loo sameeyey ee Yusrahad yaa bixiyey? Heegaa bixisay si Dhulbaante reeraha looga gooyo, dagaal loo geliyo. Ma Yusra Harti baan anagu u bixinay? Waanan bixin. Ayaga heegaday ahayd waxay magacyadaas ka keeneen, dhaqankaasna iyagaa lahaayo say reerkaa dabka ugu diraan dadka oo u munaafiqeeyaan. Markay nimanka caqliga leh, Garxajis reerka la yidhaahdo way ka caqli badan yihiin kuwa kale, waayo rag tala waayeel baa haya. Nimankan Caddo Gude iyo salaadiintooda, anu waxaan u hayaastaa niman sharaf leh runtii, waayo reerka hadda Garxajis laleeyahay wakti adag bay ka soo saareen baan anigu aaminsanahay, oo haddii qof jilicsan uu reerka ahayn lahaa meelo badan dab kaga furi lahaayeen. In reerkan la docodaceeyo, in maalin kasta jamba loo tuuray, in heegadu tiraahdo Dhulbahantaa imaanaya halkan, Dhulbahantaa dhul idinka qaaday, dhulbaan. Anagu dad miiri qabaanu nahay, dadka aanu deriska nahayna kuma xadgudubno, dad la dirona mana iskayagaan dadka u raadsanaa. Ha, marka maanta dhulkaas Duud Caraare laleeyahay ilaa Dogoble ilaa iyo Ceel Afweyn waxa degan waa annaga iyo reerkaa Sacadiyoon. Habar Jeclo reerka uu leeyahay Boqor Buur Madow hadduu naf u hayo reerkiisii, maanta geeliisii meeluu ka cabula yahay muu keena? Ina Biixi muu la soo hadlo? Waa kaa ina Biixi maanta halkaa jooga, Hargeysa jooge oo loo baryaye oo uu yiri car imow. Raganimo hadday leedahay Habar Jeclo, maad keentaan Boqor Buur Madow Hargeysa keentaan? Xiniya hadday idinku jiro maad keentaan oo niman raga tihiin oo hadlaya tiin? Boqor buu sheegay, boqorka geeskaad ku sheegtaane, sidee buu boqorka geeska maanta deegaankeena uga maqnaadaa oo ina Biixi looga baryaa? Inay waxa ay tusayaan nasabadda eeg, sharafta iyo karaamada waa lagu faanaa. Waryaa, ninka ragga ahay sida libaaxa inuu socdaa la qaatay, ma aha inan gumeed oo kale inaad noqotido maalin kasta qof kasta uu kaa adeegto. Ha, heegadii baa soo wacday. Intaa markay isdhaafsadeen isagiiyo garaadadii.
Uu nimankii garaadadii ay ku dheheen, war anagu dee maamulkaasa meesha mas-uulka ah, isagaana nimankaa xabsiga ku haya, laama sirdoon bay leeyihiin. Intaa markuu yidhi halkaa ka booday, waa kii qoladii halkaa kasoo xidhay, waa kii mid heedaa wacay, kii heegada ahaa hee la yidhahda Habar Awal, waa kii waraystay. Etoobiyuu joogaa, xataa Etoobiyuu soo dhaafi waayo. Gabadhii la yidhi 100-ka halaad ay ka qaadeen, 100-ka halaad gabadhii ay ka qaadeen, waryaa Habar Awal ay ka qaadatay inayna. Waryaa nimanku dad caadi ma, waryaa ninka gabadh baad siiseene, maxaynayaa u qabateen haddana? Etoobiyuu soo dhaafi waa ha gabadhiina waa taa markii ay wax kala garan weyday, waa kaa maanta loo baryayo Etoobiya gabadhiina ugu tagta. Horta aan idiin sheego, Boqor Buur Madow ma aha reerkan ballaaran ee sharafta leh aanu dariska nahay ee Garxajis. Nimankaas niman go'aan la wey. Maalintii go'aanka ina Biixa ay yidhahdeen warad naga taga, annagu waryaa dad deegaankoodii degan baan nahay ee fidmaha nala soo aadina. Maanta waad arkaysaa, ninkaas wuxuu ahaa ninka noogu dambeeyey ee qolada heegada ay lahayd Dhulbahantu u niikiyaa, Dhulbahantu u jecel yahay, abtiyaal bay u yihiin, si walba iyagii Dhulbahanta, isagii Dhulbahanta laysaga horkeeno. Maanta heegadii baa isticmaasho, waxay yidhahdeen Garaad Jaamac soocay. Garaad Jaamac inuu kuusoo jawaabo soo caytamana absolutely ma dhacayso. Garaad Jaamac waa wiil libaaxa, waa wiilkii halkaa barqadaa intuu soo istaagay hadal wixii idin yiri aad ogtihiin oo ilaa iminka taariikhda ku qoran. Ha Habar Jecloy, haddaad idinku awood leedihiin oo raganimo leedihiin, ilmaadarayaal, waxba idin qaban mayso. Oohintana naga daaya, cayda nasabad cayga naga daaya. Ina Garaad Cali ugama baahna cid taariikhda Dhulbahanta waa la yaqaanaa, taariikhda Harti. Midda kaleeto hal midna waa idin sheegaya, ilmaadeerayaalow, nimankaas inay waalan yihiin. Sawirada ay wataan waa Garaad Jaamac oo intay qabteen face maski intay ku sameeyeen, sawirkiisiiba intay qaadeen, ma aqaan TikTok iyo meelay geeyeen, bahal face maski la yidhahdaa jira, sawirkiisiibay face maski intay geliyeen, isla sawirkiisii ayay isdhinac dhigeen oo dheheen aabihii weeye eega. Aab Allah, ina lilaahi wa ina jilicsan jilicsan dhasha waa caano, rag caanale wey. Waxaasaa nala gogosanaya, ilmaadana isku kaya dhereerinaya. Kuwaas in Garaad Jaamac inuu la hadlo maaha. Dadka noocaas iska ooyaya ee ilmayxaasta qubaya ee 9-ka bilood mindiyaha noo sitoo maalin walba Laascaanood iyo gobolka Sool iyo afka kusoo qaadaya. Waryaa haddaa ragtihiin oo salinta og baa joognaa, maa noo timaadaan intaa cayda naga daysaan almihiinu naso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ha war dadku war bal ii garaaca shaashadalaa dheereya, way soo qabanayaan meesha. Wallahi bilah ha soo qabsadeen kuwaas, waan soo qabanaya iyaga laftarkooda. Ha soo qabsado meesha, meel aan ku unsado maahay. Anigu nin laandheero isdifaacaan ahay, hadalkana waa idin siinaya, weliba waa idinka baxaya. Laandheerayaal aan idin dhameeyo. Marka maanta Boqor Buur Madow heegadii baa gacanta ku dhigtay, Habar Awal baa wadata. Laakiin Muuse ma nin sidaa wax ku ilaawaa? Waa ciilqabe. Muuse waa nin ciilqaba ah, sidaana idinkaga tegi maaya. Habar Jecloy, boqorka aad sheegaysaan anigu waxaan idin tusaya isagoo xabsiga la dhigay, anaguna halkan aanu keenaynaa. Ha haddaad raganimo leedihiin, intaad gabadhu intay gabadhu guuriyeen bay xiniyihiina qabteen oo dheen u imaan maysa. Nasabad male Habar Awal, wax aan rag iyo rabbi toona aqoon baati. Waryaa ninka xitaa inaad ka xishootaan bay ahayd. Ninku gabadh baad siiseen, 100 halaad baad ka bixiseen. Xataa anaa caawa u hadlaya boqor, ninka 100 halaad baad ka bixiseena gabadha inaad u daysaan bay ahayd. Waa idinka gabadhii baad kaga dagteen, u imaan maysaan. Ha ina Kaahin waa wiil, waa inan yaro uu iska wato ninkan ina Bixi dhinaca wuu yiri, xataa ayeydii iyo hooyadii aabihii ina Bixi, ina Kaahin hadduu caawa xidho ina Bixi ma awood ma leh, waa lahayste. Nimankan calacaaso meesha jooga way isgumaystaan. Haddii ayna isgumaystaan, waryaa anigu sidee baan u yeeli lahaa tolka in dab la geliyo? Ma yeeleen, caqlina may keeneen. Reerkani reer noolaan kara ma aha. Habar Awal reerka la yidhaha Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa la yidhaahdaa. Habar Jeclo reerka la yidhahda waa afar reer oo isa saarsaaran. Waa Cimraan, Cimraan yaryare weeye. Anugu meelay degaan ba garan maayo, xaajiyad baa qaade. Tol Jeclo waxaan ka aqaanaa mid xildhibaan oo Timajil la yidhahdo iyo mid kale aanu TikTok hadda ka bartay, iyo dhowr baan ka aqaanaa TikToka jooga oo Timajil la yidhahdo. Tol Jeclo, Tol Jeclo iyagu waaba niman bahal magaalada oo nimankaa bahal magaalada bay la dhaqmeen oo iyagu maba la dhihi karo waxay ahaayeen islaantay ku hadheen. Sambuur Dahabashiil baan ka aqaanaa, ninkaa ma garanaysaa ganacsadaha baanba ka aqaanaa, iyo dhowr qof oo iyaguna TikTok nala jooga.
Laakiin meelay degaan geela iyaga iyo dameeraha iyagu islama daaqaan. Annagu dadkaasina waxay la mid yihiin reer Sheekh Isxaaq, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq sida ay u yihiin bay ula siman yihiin. Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo hebel Maxamed Isxaaq iyo baa la yidhaahdaa. Waa niman wada siman oo walaalo ah. Reerka keliya oo anagoo Dhulbahanta aanu naqaano Habar Jeclada saxda ah ma taqaanaan. Marka iyagoo dhan laga tago, ma taqaana nimanka. Waa kuwa la yidhaahdaa Muuse Abukor, waxaan leeyahay Muuse Sheekh Isxaaq kuwa la yidhaahdo. Kuwaas waa kuwan anaga nala soo xiga ee Muuse iyo Maxamed la kala yidhahdo. Kuwaas un bes baanu naqaanaa, waana kuwa saxda ah. Intan kale walaalay leeyihiin, way kula dhuuqaan. Waa reero aan keligood istaagi karin oo ciilan oo ma aqaan magaadhayaal baa qaada. Waryaa, anigu markaan Dhulbahanto sheeganayo, xataa Dhulbahanto ma sheegto. Reerka aan ahay intaan 10 goor ka digo baan sheegtaa. Ayagu weli awood uma laha inuu ninku halkaas soo istaago yidhaa tol jeclaana. Carab bal halkaa intay soo qabsadaan ha dhaheen tol jeclaan. Waa kuwa dhahaya Habar Jeclaan. Habar Jeclaan maxaa idinka galay? Habar Jeclo reer baa la dhihi jiray, islaam baa la dhihi jiray. Xabuusha islaam bay ahayd. Ha, carruurtii ay islaantu dhashay afarta ahayd bay ahayd. Maxaa islaanta loogu ordaya? Nimankan Arab Sheekh Isxaaq bayba sheegaane iyo nimankan Garxejkuna Garxejkooda fuulaane. Maxay tahay reerahan dusha iska saarsaaray? Ilmaa reer idinka islama degno, awrteenu isma qaado. Waxa TikToka naga caaya idinkaa u badan. Qoladanaan sheegaya Cimraanka yaryare iyo toljecladan waxaasaa naga caayo. Ilaahay baan ku dhaashay noo soo hanjaba. Waxaan isku qabanaa, ilmaada reyaalow, ma waxaan isku qabanaa? Wareedhi jaacsiyaad u diri mayne, ma reer Warsame intaynu ka tagno? Hee, reer Jaacsiyaad oo reer Warsama ma u dirnaa? Ma ka tagnaa Barkado reer Faarax Shirwac reerka yaa macnaha ma u dirnaa? Ha, halkaasaanu isku qabanaa kuwaas inay annaga nala soo hor istaagaan oo yidhaahdaan suka ay soo dherariyaan. Waa ogna waryaa, dadku way isba yaqaaneen. Dadka Nugaal wada degan iyo Sool iyo Nugaal iyo Tog Dheer way wada yaqaaneen, way is yaqaanaan. Ma aha dad isu gabanayo. Anagu ma aqaan de sababta caawa annaga nin Cimraana uu noola hadlayo oon dhasuuka ay soo dherarinayo ismaba la ekine. Ilma adeerayaalow, shooladayada ka fogaada, shooladayada ha soo kulaalinayna. Annagu waxa isuma wiilal isuka ay dherariya ma tiidin. Haa, barqacad baad halkaa ka soo cararteen idinkoo macaal hee biniinkiina iyo maxay ahayde qoladii maxaa la dhihi jiray, macaal siyeefkiina aad wadateen. Kan muxuu ahaa Ciise Raliyoole iyo miyuu ahaa mise amiirku ahaa kii siyeefka ahaa? Bal siyeefow macal reer biniinkoona way wateen. Reer biniin kuwa la yidhaah weligay ma maqal. Yo, war dadkaasaa noo soo dhaaranay. Annagu inaanu walaalayaal sariir ku jiifno oo dhinac dhinac u jiifno ogaada. Dadkaasaa ilmaadeeryaal noo soo dhaaranaya oo noo soo hanjaba maalin kasta. Ha, haddaad laandheera tihiin oo aad sheeganaysaan nasabad sheeganaysaan, boqorkiinnii baad Hargeysa keeni lahaydeen. Waryaa, boqorkiinnii baa maalin kasta inaad biixelka ka eryanay xini. Haddaa leedihiin, sidee buu nin boqorkiina dhammaa aad ku faanaysaan uu Hargeysa loogu diidaa? Absolutely, annaga nagama suurtoodo. Ina Garajaamac baa soo hadhay. Ina Garajaamac lagama yaabo inuu ka soo jawaabo. Habahdilaad waxa ugu filan maanta garac baad ku sheegay. Wuxuu yidhi waalid fresh buu ku sheegay. Wuxuu odayga miskiinka ah ee Boqor Buur Madow laga dhaadhiciyay baa intusaya. Ninka uu leeyahay Garajaamac buu dhalay waa laba nin oo isla eg. Ninkani wuu nool yahay, waana jooga, waana caaqil, waa la yaqaanaa. Meeshaasuu ka mid yahay aanu garanayno tolkeena buu ka mid yahay. Garaad Jaamac iyo isaga haddii la qiyaaso maanta, la qiyaaso 10 sanaa u dhexaysa. Garaad Jaamac da'diisa caadiga waa la yaqaanaa, waa 63 jir. Odaygan hadda uu leeyahay la leeyahay waa dhalayna waa 73 jir. 10 sanaa u dhexaysa. Wiil qabad lahayn baa intusaya. Dad gebigoon oo dhan aad tihiin bahalkeera intusaya. 10 sano ilmo yaroo jira sidee buu ku keenay? Waxaan garaad ka soo dhaadhiciyay Boqor Buur Madow waa nimankan heegada ah, waa nimankanaa dabka geliyey. Hargeysaa imaanaysaa baa lagu yiri, ina Biix baanu ka si kaloo markay uga jaraan waayeen. Ilaa nimankan calacaasay ma quustaane, nimankan calacas tahay ma quustaan, way ku caayayaan, way kula gogosanayaan si Dhulbahante looga jaro. Wuxuu ahaa ninka keliyoo na soo wici jiro oo dhihi jiray reerkayga hala hadlinina, qof haddaanu ka qabanno dhihi jiray tola ee abtiyaalow, abtiyaalow ii soo daaya. Waa kan waad ogeyd leefleefka iyo baryadu nagu waday. Khaatib ilaahi baan ka istaagay, telefoonadii baan xitaa ka bedelay.
Inkastuu aniga si aan markaan u eego nin rageed uu yahay oo de reer uu ka dhashay, reer aan awood lahayn oo tabar lahayn oo.